Yaqaan arrimi jiray ayay tala u geystaane. Isagaa gorfeeyo dhibti soo gunaanade. Goblihiyo ciyaaraha ninkii garan ha loo daayo. Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo. Gunta ceelka ninka ka oge garan ha loo daayo. Niishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo.
Nin annaga oo walaalkayne ayaan rabnaa MCA 2022, Ilaahay hadduu yidhaaha, Garissa Township. Marka waxaan rabnaa ninkaas inaad nala qaadiin 2022, Ilaahay hadduuna gaarsiiya. Ayaan rabnaa Xasan Mawliid Aadan in aan ciddi sidaan u nahay Reero Maxamuud oo Raay Dagoodiya ka mid aan nahay. Haddii annaga aan meeshaan ku heshiino oo ninka ku qaadno, ku caleema saaran, odayaashii way joogaan, waxaan isula tegaynaa Dagoodiya. Dagoodiya marka wax allaale ee waxaan uga tagna wuxuu naga dhaha dhib ma laha, siduuna yeelana raalli aan ku nahay.
Saa ogsoontiinba, waxaan iskugu imaadnay caleemasaarka aan caleema saarayna walaalkeen Xasan Mawliid, taasoo dhalinyarada iyo ma aragtay meelkaas rag iyo dumarba isku raaceen in ma aragtay asaga hoggaanka noo haya 2022. Inkastoo waxyaalo badan ay jiraan oo dadka ma aragtay laiskala reebi doono, laakiin waxaan jeclaysanay annaka si reer ma aragtay reer Maxamuud la dhaha oo Dagoodi ka mid eh u nahnaba in ninkaan maaragtay aan soo qaadno, aad nala qaadin dhammaantiinba. Waxaan rabaa meesha ugu kulano intaas waaya. Marka waa naga raali ahaan kartiin, dad badanaa jirta oo maaragtay banaanka fadhiga ka joogo oo laakiin arrintan la socdo ayakana ha ahaatee, ayakan waan soo dhaweyneynaa. Maxaa dadku waa inay tashtaan oo isu tashtaan, ayadoo dambe ka tashtaan waaye. Adduunka waxaa la geera heer la dhahaa coalition, oo waddankaas had doorasho ka dhacaysa xisbi keliis kusoo galaya ma laha, waa inuu maaragtay israaca. Lakadaalika qowmaha hadda meeshan dega dadku way israacaan oo maaragtay waa isgurubsadaan. Insha Allah qofkan hadda halkan ka qaadnana cidda Dagoodiye iyo Suraansuur baan la fadhiisan doonaa, markaan nala soo qaada dhihi doonaa insha Allah.
Waxaan wadanaa Xasan Mawliid Aadan. Waxaana rabnaa hadduu Allaha awoodda lanoo ogolaado in MCA uu noo noqdo oo aan ninkaasayta aad nala dhistaan oo aan ninkaa kor u qaadno oo Bulageestow iyo maaragtay nawaaxigeeda inta ku nool oo dhan wixii Dagoodyo ahoo jooga ay maaragtay oo asagana uu gacanta noo qabto oo aan noqono dad ismuujin kara horta iyaga marka ugu horeysa. Wax baa la sheeg sheegay, waxaa la yiri maaragtay shalay baa nin lasoo qaaday. Walxaalay Soomaalida waxay ku mahmaahday: walaalka kala horeyn ma ogiye, kala macaanis ma laha. Walaalka ninkii kuu soo horeeya oo waxaan saan baan kaa rabaa ku dhaho, haddii waxa ay isku ujeedo ahaayeen ama hal wax ay isla rabeen, kii kuu soo horreey waayaan inaan qaadano sharciga Ilaahay saasuu sheegaya. Walaalayaal, waxaan doonaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad in aad nala qaadaan oo ma aragtay isagana uu noo noqdo nin ma aragtaaye halyeey ahoo annaga aan hiigsano. Dhalinyarada kii ma aragtaaye shaqo rabo, kii ma aragtaaye rabo fees, kii ma aragtaaye u baahan ma aragtaaye garab qabasho dhan kastaba ah, in ma aragtaaye aad nala qaadaan, asagana uu ma aragtay booskiisa ka soo baxo ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahaygii boqorka ah raalli ka noqdo. Walaalayaal, sidaasaan meeshan isugu imaano aana idinka rabnaa, waana ku mahadsan tihiin imaashaha aadna soo ajiibteen oo idin wacnay oodna soo ajiibteen oo meeshan inta aad ku soo xaadirteen. Waad mahadsan tihiin.
Aniga dhalinyarada u hadli rabaa, af Ingiriisana ku hadli rabaa. So I want to speak on behalf of the youth. As a family, we do hereby informing the people of Garissa Township we have endorsed our son Hassan for the position of Garissa Township MCA. As a youth, we know Hassan as a man who has assisted the family on many occasions. And after assessing him, we have realized that he is a person who deserves as per qualities is concerned. Thank you very much.
Tunachosema kwamba hasi tutaweza kumchagua, na kwa kweli yale ambayo tunayo kweli tutaweza kumfikisha bunge ya kaunti ya Garissa. Malengo yetu ikiwa ni hayo, malengo yetu ikiwa ni hayo, nasihi viongozi wengine ambao wana uwezo kwa kweli, tunavyojua kwamba ile programu ambayo ameweza kutokezea si programu ambao wana mali zaidi, lakini haihusiani kwamba mtu akuwe na mali ndipo aweze kufika. Malengo ikiwa ni kwamba tutafika, lazima tutafika na Mungu ataweza kushikilia mkono.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Walaalaha, aad ayaad u mahadsantihiin saas kugu soo baxdeen. Maanta farxad aad iyo aad u weyn ayaa maanta iga muuqato, waayo walaalahey baa maanta i garab taagan, ayagoo ma aragte kursiga Garissa Township MCA iisoo endorse gareeyeen oo maaragte isoo xusheen. Marka waxaan aad iyo aad idinkugu mahad celinayaa sidaan u nahay beesha Reer Maxamuud, Dagodia sub county, Dagodia sub clan, maaragte sidaad maanta iisoo xulateen oo maaragte igu soo xulateen inaan u istaago Garissa Township MCA come 22, insha Allah. Marka sidaa ii garab istaagteen aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Mideeda kale, waxaa la dhahay, Soomaali waxay dhahday, "Nimaad garanaysa baa ushaada loo dhibtaa, nimaad garanaysa ushaada loo dhibtaa." Aniga xaafaddan waan ku soo barbaaray, waan ku soo koray, waan ku dhashay, nin reer Gaaris aan ahay. Marka nin walba oo meeshaan joogo ama Gaaris joogo waa nin i garanaya. Marka Soomaalida been kuma maahin, waxay dhahday, "Nimaad garanaysa ayaa ushaada loo dhibtaa." Marka maanta nin walba oo meeshaan joogo, meeshaan degan wuu aqaanaa, meesha laga helo wuu aqaanaa, saacad walba ii baahdan wuu heli karaa. Marka aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin sidaad ugu fiirsateen qofka aad maanta soo xulateen. Marka teeda kale, waxaa ballan ah dhibaatooyinka maanta yeelo oo annaga maanta na haysto as a people of Garissa, dhibaatada nin walba waa haysataa maanta. Marka waxaan isku dayayaa in maanta dhibkan maanta yeelo oy ka mid tahay biyo la'aanta, shaqo la'aanta, fees la'aanta iyo maaragtay caafimaadka, security-ga, dhammaan maaragtay in aan xal u keeni doono oon program fara badan u hayo. Biyo la'aanta faraha badan oo maanta xaafadda ka jirta aad iyo aad ayaan u ogsoonnahay. 10kan sano oo devolutionka ay bilaabatay dhanba annaga biyo la'aan ayaan nahay, sidaa ogtihiin, soo run maaha? Marka ninka biyo hadduu haysanin, nolosha kale ma maarayn karo. Wax walba biyahay ka bilowdaan. Marka waxaan isku dayayaa in borehole aan meeshaan ka qodno buulada xaafadda dhexdeeda, oon koronto surno biidni Illaahi alkariim, oo maaragtay meeshaas buulada biyo ka wada cabto oo oon dambe aan carab tirno. Teeda kale, maamooyinkayna mar walba waa aragteen, waa in isbitaalka weyn la geeyo oo maaragtay meeshaas ay ku umulaan. Qaraabada soo booqan leed waa inay qarash isticmaalaan. Marka waxaa ballanay haddii aan soo galo, Ilaahay u yidhaahdo, in Tumaini dispensary aan meeshaan ka furno oo gabdheen ay ku umulaan. Mideeda kale, dhanka security-ga, hadduu meeshan dhib ka dhaco waa in police la aado. Meeshaan waxaan ka rabnaa station police in laga furo oo dhulkan aan ka helno. Teeda kale, waxaan u baahannahay chief. Xaafaddan intaan dhan oo Bulagesto la yidhaahdo oo Garis ku taalo waxay u baahan tahay chief si maaragtay amnigeeda looga warqabo. Marka waxaan rabnaa in xaafaddan wiil u dhashay aan chiefnimo usoo xulanno oon MP-ga iyo governorgan aan la kaashano. Teeda kale, waxaan u baahnay dhalinyartii waa wada shaqalaan. Governor waxaan u sheegayaa siduu countiga kii hore iyo kanba dhalinyartii xaafadda Geestow dhammaan way ka qadan tahay shaqada countiga.
Marka annaga waxaan rabnaa dhalinyarteenna shaqalaanta in si gooni loo fiiriyo oo nin walba oo shaqalaan oo xaafadda ku nool shaqada la siiyo. Nin baan u qalmin ma laha, qof walba shaqo in la siiyo wuu u qalmaa. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo countiga, waxaan leeyahay indho dheeraad xaafadda Geestow ha loo lahado, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, haddii shaqo tahaba. Marka waxaa jiraan dhanka shaqada, haddana waxaa jiraan hay'ada oo maaragtay dowli ah oo maaragtay waxaa jirta aan la kaashan doono sidii maaragtay dhalinyarteena ay shaqo ku heli lahaayeen. Marka waxaan qabnaa haddana dad suuqley oo becshareeley ah. Marka waxaan rabnaa maamooyinka in meel nidaamsan ay wax ku gataan oo maaragtay dhaar walba canshuura laga qaadaa. Marka ayagana dhibaato bar baan ay ku qabaan, sigada baa indhaha gagalayso. Waxaan rabnaa maamooyinkaas in indho dheer loo lahaado, ayagana shaqadooda la taxgeliyo si bay maaragtay ganacsigooda meesha ilmaha ku maareystaan. Marka haddana waxaa jiraan wiilal daraawalin ah, waxaa laga shaqaysan laaya maaragtay waddadii laga shaqaysan laaya, habeen iyo dharaar maaragtay gaariga sharci garaysan ee traffic u dhigaysaa. Marka wiilasheenna waxaan rabnaa si maaragtay xor inay magaalada uga shaqaystaan oo maaragtay aan u sameeyo SACCO oo maaragtay traffic dambe iyo ayaga is dhibin, habeen iyo dhaarna ay magaalada ka shaqaystaan. Marka intaas iyo in badan ayaan u hayaa. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garyaqaan